Dabiiciyo
Dalku hodan ku yahay ayaa looga dan leeyahay.
Daayinkood baan gudhayn khayraad dabiiciyo.
Dalku hodan ku yahay ayaa looga dan leeyahay. Uruduna wadani dadka reer Itoobiya dowladooda jecelo ciidooda daranyada. Uruduna wadani dadka reer Itoobiya dowladooda jecelo ciidooda daranyada.
Darxumana u diido damiir aaminsanilo dunya baar uu jiro.
Lagu daabay weeyaan.
Darxumana u diido damiir aaminsanilo dunya baar uu jiro.
Lagu daabay weeyaan. Cadaankuna daliilbu daba jooga waa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdullaahi Maxamed, kuna magac dheer Axmed Jiir. Waxaan ahay governorga countiga Wajeer oo Kenya. Maaragtay, waxaan la socdaa guddi aad u ballaarsan oo ilaa 60 qof gaarayo oo ka socda Kenya, oo maaragtay madax fara badan ayaa socdaan iyo odayaal fara badan oo qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ka socdaan oo reer Kenya oo reer Waqooyi Bari ah. Mabda u socdana waxaa weeyaan in aan u soo gudbinno wabarka beesha Awdagoodiye bilad hadda ka hor uu siiyey madaxweynihii hore oo Kenya, Uhuru Kenyatta, sanadka 2019-kii, oo biladda markii la bixiyey kadib muddo kadib aa imaadaa hadda ka hor fursad loo helin asaga lagu soo wareejiyo ayaan u imaadnay in maaragtay aan ku wareejino wabarka. Saasaan usoo boqonnay Jigjiga.
Magaaladii Jigjiga maxaa ku aragtay maanta?
Si qiimo badan ayaa nogula soo dhoweeyey runtii dowladda deegaanka Soomaaliyeed oo hogaaminayaan walaalkeen Mustafa Cumar ayaa aad noo soo dhoweeyey. Mustafa naftinkiisa iyo wasiirintiisa waxaa nogula soo dhoweeyey si aad iyo aad u qiimo badan. Marka abaal ayaana ka sheeganaa, waana ku mahadsanyihin. Khayr laasiyo.
Warkii qiimihiisu waa laga hadlay. Kolley waa maqasheen socodkaa in wuxuu ku xisaabsan yahay. Ugu horreyn waxaan mahad weyn u celinaynaa madaxweynaha gobolkan sidii iyo wasiirintiisa iyo talweynaha sida ay noo soo dhoweeyeen. Tan labaad, socodkaa in wuxuu ku xisaabsan yahay waa ka war haysiin sanadka 2019-ka markuu ahay. Waxaa socod nooga imaaday wabarka war Cabdille iyo guurtidiisa oo la socdaan Kenya imaadeen. Si sharaf laha lagu soo dhoweeyey. Madaxtooyada waddanka waqtigeeda hogaaminaya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dadweynaha Kenya si wanaagsan ay ku soo dhoweeyeen. Waxaa la siiyey bilad weyn oo waddanka Kenya qiimo weyn ka leh oo looga talagalay actually dadka dignitaries-ka ah waaweyn. Muddo ay nagu qaadatay tii marka maadaama laba wadan lagu kala nool yahay, laakiin dad qaraabo liya yaan soo qaadnay ina wabarka lagu wareejiyo annagoo marayna madaxweynaha ninkan. Marka midaan leenahay waxaa waaye, waa fahansantihiin waddanka waxaa ka jira wax la dhahaa xaduud baa jira, laakiin xaduudkaas waa fikrada uu ku dhisan yahay. Soomaalida halka degan, kuwa halkaas degan, xiriir weyn baa ka dhexeeya, wadaninimo iyo qaraabanimo. Marka mahad weyn baan celinaynaa. Waxaana filayaa socodkayna kii ugu dambeeyey ma noqon doono halka. Si becshar aan ku imaadi doonaa, si dhaqan baan ku imaadi doonaa, si dowladeed baan ku imaadi doonaa. Waana ku mahadsantihiin.
Alxamdulilah, maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay anigoo joogna magaalada Jigjiga. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dowladda ee deegaanka oo hogaaminayna walaalkeen Mustafa Cumar. Si fiican ayuu noo soo dhoweeyey, bulshada si fiican baa inoo soo dhoweysay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Saa ay walaalaheen ama governorga xildhibaanaha kale ay u sheegeen, maanta waxaanu imaadnay aan marti ku nahnay magaalada Jigjiga.
Oon u soconna beled sharafkii aabbaheen Abawabar la siiyey oo Kenya lagu siiyey Nairobi. Madaxweynaha hore oo Kenya Uhuru Kenyatta ayuu ku sharfay. Maadaama marka Nairobi joogo aan lagu wareejin waayey, maanta annagaa u imid inaan beled sharafkii aan dowladda deegaanka aan ku wareejino, safe Ababar asaga loogu wareejiyo. Beled sharafkana waa balad aad iyo aad ugu qiimo badan. Dowladda Kenya mar hore waa u mahadcelinay, haddana waa u mahadcelinaynaa, maxaa yeelay waa qiimo weyn bay na siiyeen annaga iyo deegaankanba. Berito insha Allah xafladda waa dhici doontaa, beled sharafka in odayga lagu wareejiyo. Waxaa loo siin waxaa waaye waa oday oo ammaanka ku dadaalaya, dhaqan ku dadaalaya. Asagana warnimadiisana ma ahin beesha Dagoodiye keliya, waxaa warnimada waa beesha cid walba Soomaaliyeed oo meeshan ha degnaadeena, regionkan Soomaaliya ha degnaadeena, Kenya ha degnaadeen, meesha ay joogaanba waa warka Soomaali, inkastoo beesha Dagoodi ka dhashay. Marka annaga alxamdulilah arrintaas aan u soconnaa, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Labada wadanna inaan isku xirno, maxaa yeelay annagana xildhibaano iyo odayaal laga soo doortay aan nahnay waddanka Kenya. Xiriirka labada dhinacba inaan muujino waa muhiim, oo aan ka bilaabno cultureka, diplomasiga iyo wax walba inaan kor u qaadno.